Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiiskii lixaad axaadiistii noo soo socotay. Wuxuu suubanu leeyahay: tacisa Cabdu darham wadiinaar. Tacisa waxa halaagsamay oo inkaari ku dhacday Cabdu darham wadiinaar, midka caabuda diinaarka iyo darhamka. Se u caabudaa? Ma intuu hortiisa dhigto u sujuudayaa? Sidaa lagama wado. Suban ayaa fasiray, wuxuu leeyahay: in uctiya, haddii shilinkii iyo doolaarkii iyo darhamkii iyo diinaarkii la siiyo, radiya, raalli buu noqonayaa, wuu qancayaa, wuu astareexayaa, wuu farxayaa. Wain lam yuctaa, haddii aan la siin oo la fara marayona, sakhada, caaro ayuu cirkaa la marayaa. Waxa qanciya in wax la siiyo, wax kale ma qanciso. Cadaalad in la eego ma qanciso, maslaxo in la fiiriyo ma qanciso, meeshii wax ku habboon yihiin in lagu bixiyo ma qanciso. Haddii wax la siiyo, wuxuu leeyahay meeshaan cadaalad baa ka jirta iyo wanaag. Haddii loo diidona, wuxuu leeyahay cadaaladna ma jirto, wanaagna ma jiro. Miisaankiisoo dhan waa dhaqaale helbes. Xooggiisii iyo xiniyihiisii iyo caqligiisii iyo awooddiisii wuxuu isugu geeyey adduunyada ayuu isugu geeyey. Maanta hadduu dhaqaalo helo, wuxuu arkaa inuu liibaanay, wax ka maqanna aanay jirin. Haddii uu waayona, wuxuu arkaa inuu halaagsamay. Macnaha cid walba dhaqasho iyo inay wax yeelato waa jeceshahay, laakiin isagu khalad buu fahmay, bahashii buu Ilaah ka dhigtay, bahashii buu ku buuxsan yahay. Nin adduunyo markii lagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weye waa yeelatay weye, jeebkii ku ridatay weye. Bini aadamku siduu u socdo marbuu siduu u socdo u socdo, marka dambe wuxuu noqonayaa shilinkii iyo diinaarkii iyo doolaarkii iyo darhamkii iyo adduunyadii iyo guryihii iyo kuraastii iyo jogooyinkii ayuu addoon u noqonaya. Ilaahay addoonnimadiisii intuu ka baxo ayuu adduunye addoon u noqonaya. Walaal, xadiiskan waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa ku qoray. Sii sheergareeya, siina faafiya, walaalihiina la wadaaga. Wajazaakum Allahu khayr.